Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fogaan Arag oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Koonfur Afrika, oo ayagu kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda dalka Koonfur Afrika. Haddaba wasiirka oo ka hadlaya kulanka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa, daawasho wanaagsan.
Waxay ahayd waxaan aan u imid South Africa martiqaad aan ka helnay ama wasaaradda arrimaha dibadda South Africa, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Kulanka hadda aan yeelanayna waxay ka jawaabeysay martiqaadkaasa ka jawaabeysay. Si fiican ayaan u wada hadalnay. Ayaga waxay noo sheegeen waayo aragnimadii ay soo mareen markay kasoo baxeen midibta koorka, kasoo baxeen 1994-tii ilaa hadda. Waxay noo sheegeen inaan ku sugannahay xaaladaasi mid kasii xun inaan hadda ku sugannahay. Waxay qireen in Soomaaliya markay ku jireen halgankii loola dagaalamayay midibta koorka in Soomaalida aada u caawisay ama dowladdii jirtay caawisay, ayagana hadda diyaar u yihiin in wixii kaga soo aado Soomaaliya inay ku caawiyaan. Aada ayaan isu fahmnay, waxyaabo badan badan oo faa'iido badan noo yeelan doono ayay ballan qaadeen. Taas ayay ahayd kulankayni.
Wasiir, adiga safiirka, kulankan aad ka qayb gasheen aada ayuu muhiim u ahaa. Sidaan arkeyna miidiyada kala duwan ayaa kasoo qayb gashay. Muxuu Soomaaliya usoo kordhin karaa ayay kula tahay?
Wallaahi wax badan baa usoo kordhin karaa Soomaaliya. Hadda laidinkama sheekeynayo, waxay ku sugan tahay xaalad ay rabto inay ka guurto, mid ka wanaagsan inay tagto. Taasna waxay u baahan tahay Soomaaliya inay hesho garab, inay ka hesho gaar ahaan wadamada Afrikaanka ah oo hormaray oo fahmi kara xaaladda wadanka uu ku sugan yahay. Sida aada maqlayseen oo wasiir ku-xigeenkan idin sheegay, waxay diyaar u yihiin wax alla waxay ka qaban karaan Soomaaliya oo si deg deg ah weliba aanan ahayn inay uga qaban doonaan. Taasi ayaa noo dhashay. Waxay ahayd safarkii ugu faa'iidada badnaa oo aan hadda dibadda kusoo aado oo ay dowladda wax badan ay ka heli doonto.
Ma jirtaa wax tallaabo cad ah oo dowladda South Africa ay ka geysatay gudaha Soomaaliya iyo weliba safaaradda ee dhowaantan ay Soomaaliya ka furatay ee magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika? Iyo weliba haddii aan raacsado su-aal kale oo Soomaalida aada ay isku weydiiso oo ahayd, South Africa marar badan ayay Soomaaliya ugu yaboohday lacag. Markii ugu dambeysay madaxweyne Zuma wuxuu Soomaaliya ugu yaboohay 100,000 oo 100 milyan oo ran. Marka lacagahaasi ma jiraan wax si kaasha loo helay ama ballantii ay qaad dowladda South Africa ma jirtaa wax ay ka fulisay?
Waa run, asigana waa idin sheegay oo way jirtaa 100-kaasi milyan oo u dhiganta ilaa $10,000. Waxaa la bilaabay hadda, sidii asiga noo sheegay, assessment in lagu sameeyo, piracy assessment. Hay-ad CORD la dhaho ayaa loo diray, wadanka ku maqan tahay. Weli waxaanan ku heshiinin qaabkii lacagtaasi ay u bixi lahayd ama loo maamuli lahaa, inay noqoto dowlad ka dowlad ama in loo dhiibo sidii hore la sameyn jiray, hay-ada loo dhiibo. Laakiin aniga hadda waxaan ku dadaalaynaa oonan ka gadaynay ilaa shalay ilaa maanta inay noqoto lacagtaasi dowlad ilaa dowlad. Marka dowladda Soomaaliyeed ayaa jirta marka siday u maamuli lahayd, ayagana inay ku kormeeraan. Laakiin lacagtaasi way jirtaa, welina diyaar bay uleeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ka heshiino qaabkii ay noqon lahayd. Dhinaca waxqabashada, sidaad la socotaan, abaartii ka dhacday Soomaaliya 12-kii waxay soo gurmaday wadamada soo aada usoo gurmaday ayaa ka mid ah South Africa. South Africa hadda, sidii wasiirka noo sheegay, saddexdii qofba hal qof ayaa contribution ka geystay. Waxaa la sameeyey olole oo lagu kaalmeynayo Soomaaliya. Hay-ado badan ka socdaan South Africa ay noo imaadeen, dadkii dhibaataysanay way kaalmeeyeen. Tan safaaradda haddaan usoo noqdo, ixtiraam badan bay u hayaan safaaradda, waxayna usoo maraan wax kasta oo laga rabo jaaliyadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, waxay usoo maraan safaaradda. Xiriirkoodana aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxyaabo badan ayay u fududeeyeen, aqoonsi badan oo hadda aan weli dalalka qaarkood aan ka helin, sida baasaboorka in la aqoonsado oo dadka ay ku safraan, ayay hadda miiska saaran tahay. Waxaa kaloo miiska saaran inaan galno heshiis guud oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa oo dhinac badan taabanayo, ganacsiga taabanayo, siyaasadda taabanayo, dhaqaalaha taabanayo.
Marka waxaad moodaysaa South Africa inay tahay meeshii albaabkii uga bixi lahayn dhibka hadda Soomaaliya haysto, aan uga bixi lahayn oo aan dunyada uga soo biiri lahayn.
Waa garta, aad umahadsantaha, mudane wasiir. Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo safiirka. Mudane Sayid Shariif, waxaa tahay safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa. Waxaa Soomaalida ay ku ururisay lacag sida la sheegay aada u fara badan. Waxaan maqalnay in safaaraddii la furay. Lacagahaasi la ururiyey, ma jirtaa lacaga idin soo gaaray oo aad safaaraddii aad haatan ku furteen? Mase waxaan soo gaaraysa xitaa in dadka qaar aysan weli lacagay dhiiban? Bal sidee wax idin soo gaareen, sidee wax u jiraan?
Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waana idin wada salaamaya. Haddaan kusoo boodo su-aasha jawaabteed, Soomaalida South Africa ka dhacay, Koonfur Africa, dadkii Soomaalida ay soo wajahday in la dilo, la gubo, haweenkoodii mataqaanaa la faraxumeeyo, xoolahooda iyo hantidooda la dhaco. Codkooday kor u qaadeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa safaarad Soomaaliyeed oo namathasha, hala noo soo dedejiyo." Hadda ayaa wasiirka u sheegahayay safaaradda keliya ee credential letterskoodii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo middan ayay ahayd. Ayadaana mataqaanaa hadda aan ka shaqaynaynaa. Laakiin marka aniga aan hoos xariiqo su-aashaada, dowladdii tan ka horeysay ee ku-meelgaarka ahaydna safaaradda wax mataqaanaa kaalmo dhaqaale ah kama eeyan helin. Dowladdan hadda rasmiga ah oo jirtana lafteedii ayaa waxay ka dhaxashay dowladdii hore deen fara badan oo malaayiin doolar gaaraya. Maba u suurtagelin ilaa hadda inay mataqaana budget loo qoondeeyo safaaradaha. Safaaradda Soomaaliya ee South Africa wax haba yaraate hadal in telefishinka la istaago oo la yiraahdo mataqaanaa waa kaalmeynaynaa iyo annagaa u taagan iyo annaga ayaa barnaamijkeeda dhaqaale fulinaynaa mooye, oo hadal ah mooye, annaga hal shilin oo naga soo gaaray ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Africa ma jiro. Laakiin
Sidee idinkugu suura gashay marka in safaaraddii ay furanto?
Waxaa safaaradda waxaynu ku furnay shakhsiyaad ganacsato ah oo aan rabo inaan ku mahadiyo, sida Cash and Carry oo ay leeyihiin niman Salaama la yiraahdo.
Salaama Cash and Carry.
Salaama Cash and Carry iyo guddoomiyahooda Cabdulaahi iyo nin kaleoo ganacsata oo asagana Cabdulkhafaar la yiraahdo ayaa muddo wadeen. Ayaga ayaa furnitureka qaarna nagu siiyey, mataqaana kaalmo deen ahaan nagu siiyey. Laakiin markaan wax badan Soomaalida hadda aan u qabanay oo muddadii bisha ahayd aynu adeega sameynay, waxaan rajaynaynaa in Soomaali kale ee ayaguna sidaasi mataqaanaa ay kaalmo oga geystaan. Waxaana aad iyo aad u rajaynaa inay Soomaalida fahamto safaaradda inayan istaagi karin ayadoon loo helin financial support.
Gartay, mudane safiir. Haatan halkee marayaan howliina shaqe ee safaaradda? Waxaan la soconaa in Soomaali fara badan ay ku xanibnaayeen gudaha dalkan Koonfur Africa, islamarkaana jeclaa inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Halkee waxay idin marayaan hadda?
In fact, sababta oo soo dedejisay in safiir deg deg ah loo soo diro, dowladda waxay markiiba dareentay inay tahay mataqaanaa xanuun aada u weyn in dad Soomaaliyeed oo doonaya inay Koonfur Africa ka soo baxaan oo dalkooda oo yimaadaan oo xaniban oo wixii loo diidan yahay inay kasoo safraan. Taa ayaa keentay aniga si deg deg ah in la iisoo diro. Anna si deg deg ah waxaan kowdaba focus u saaray in ummadaasi mataqaana loo fududeeyo, anagoo la xiriirnay DIRCO oo Department of International Cooperation oo ayaguna noo diyaariyeen, Department of Home Affairs iyo Immigrationka. Isla markiiba waxaan bilownay in ummadii aynu u sheegno wasaaradahaasi In la sii daayo lagana qaado xanibaada mataqaana ay ku xaniban yihiin ilaa 150 Soomaali ah, haween leh oo rag leh, caruur leh, waayeel leh ayaa mataqaana ilaa hadda mataqaana Soomaaliya gaartay. Sida uu wasiir ku-xigeenka uu u sheegayna, waxay naga ballan qaadeen inay aqoonsanayaan baasaboorka yaga ee Soomaaliyeed, si ninka Soomaaliyeed uu u dhoofo dalka u tago, kadibna uu halkan usoo noqdo isagoon wax xanibaad aanan jirin.
Waxaa jira Soomaali badan oo ku nool dalkan Koonfur Africa islamarkaana isticmaala baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa jira dad badan oo ka dhaco baasaboorkaasi datekii loogu talagalay expire uu noqdo. Marka maxaa ugu talagasheen dadka xilligan uu ka dhacsan yahay baasaboorka ay ku adag tahay in ay DHL isticmaalaan oo dib ay u diraan Soomaaliya haddana la soo celiyo, maadaama ay cost garayn karto qarash aad u fara badan?
Su-aashaas waxaan rabaa inaan mataqaana si fiican aan u caddeeyo, Soomaalidana ay ogaato. Baasaboorka Soomaaliga renewal ma laho. Muddada uu qaadanayo hadduuba dhammaado, waa inaad baasaboor kale sidiisaba aad qaadataa. Waxa aan heshiiska kula galnay Department of Home Affairs ayaa waxay tahay in baasaboorka Soomaaliga ah awalan kan rasmiga uu yahay kan electronic oo buluuga ah, kaasna ay mataqaana immigrationka Soomaaliya General Gafow inuu halkan yimaado, dhigiisii halkan joogana uu la yeesho wadahadal iyo heshiis si immigrational relationship loo helo, si baasaboorkaasi halkan aan joogno South Africa looga soo saaro Soomaalida baasaboor iyo ayagoo la siinayo dowladaha aan jiiraanka nahay si ay halkan ooga qaataan. Taana Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in markay u dambeyso bisha dambe ay bilaaban doonto insha Allah.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan mudan safiir aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma jiraan wax caqabadaha oo idinka haysto dhanka safaaradda oo ku aadan howlihiina shaqo?
Maya, howlaha yaga waad iska garanaysaa, wadankii iyo safaaradii waa wax isle waay. Wadanka mashaakilka haysta unbaa safaaradan haysanaya, khaasatan dhinaca dhaqaalaha. Hase ahaatee safaaraddaasi inay ummadaasi u adeegto, carqalad kasta oo kaga hor yimaada taa unbay samaynaysaa. Sida uu wasiirka sheegay waay, wasiirkana ma qaato, wuxuu ku shaqaynaya voluntary, annaga voluntary aan ku shaqaynaa. Ummadana in voluntary loogu shaqeeyo keliya ayaa lagu keeni karaa isbedelka mataqaanaa gudaha Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Kaasaana anaga dhammaanteena ku wada daabannahay. Marka wax mashaakilaadka ah ma soo horumarsinayno oo waxaan soo horumarinaynaa inta yaroo annaga aan qaban karno inaan qabanno. Waxaan rajaynaynaa marka dambe in waxaasi oo dhanba iska dhammaadaan.
Waa mahadsantahay mudan safiir. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan weydiiyo wasiirka ayaa waxay tahay, waxaa dhici karta in qaar ka mid dowladda iyo weliba qaar ka mid shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa fiirsanayaan keliya telefishinada laga leeyahay dhaqaalo badan ayaan u ururin safaaradda, ee adag tahay si dhaqaalahaas gacanta safaaradda uu kusoo galo. Marka ma jirtaa dowladdiina wax dhaqaalo ah oo ay ugu talagashay ama wax budget ah oo ay qorsheynayso mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba inay ku qarash gareen safaaradda ama deymanka lagu leeyahay xitaa kaga bixiso?
Waa mahadsan tahay. Horta sideedaba sida hadda safiirka kuu sheegay, safaaraddan waa safaaradda ugu horeysay oo warqad credential ah loo soo saxiixo, madaxweynaha soo saxiixo. Safaarad kasto ama safaarad kale la siiyey ma jirto. Sababtan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan South Africa in loo adeego. Waxaa kaloo sabab u ahayd markii safiirka uu yimid isagoo dad kale la socdaan oo tiim kale oo jaaliyadda ka socdo, jaaliyadda ballanqaaday, waxay tiri safaaraddii waa furanaynaa intii dowladda ay ka istaagayso, anaka waxayni isku darsanaynaa dhaqaalahayni iyo kirada guriga iyo waxaas anakaa iska bixinaynaa. Dowladdu waa dowlad, way ku qasban tahay ina hay-adaheedii ay u samayso, maxaa la dhahaa, budget u samayso. Waa tii ayaan dhaweyd la sameeyey budget laga ansixiyey baarlamaanka, wasaaraddii dib u habeyn inaan ku sameyno, safaaradihii dib u habeyn inaan ku sameyno. Waxaan fiirinaynaa yaa jooga, maxay haystaan, yaa shaqaynay, yaa shaqaynaynin. Waa noo soo baxday hadda ilaa hadda. Marka waxaa soo socda isbeddel rasmi ah oo waxaa laga sameeyey, maxaa la dhahaa, xarunta wasaaradda waa la sameeyey, safaaradahan in laga hirgeliyo. Kadibna waxaa soo baxaysa dhaqaalaha rasmiga ah safaaradaha ay u baahan yihiin. Ku talagal marka miisaaniyad markaasaa la sameyn karaa, markaasaa ayagana safaaraddii ay wax heli kartaa. Laakiin ka hor waxaan ku dadaalaynaa Inaan safaaraddiina aanan fadhiisanin ayadoo lala kaashanaa jaaliyadaha. Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysigeenii aanu la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.